Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaan diiradda ku saareynaa mid ka mid a directoradii Indi ugu caansanaa, loo yaqaano King of Heart ama boqorka qalbiga, sheekooyin jecel oo qalbiga taabanaya samayn jira berisamaadkii, haatan jiita ifka aanu ku nooleen, 13 sano ka hor uu geeriyooday. Waa directorka caanka laga dambeeyo dhinaca directorada superstar ama megastar ka noqday, waa Yash Chopra, oo kambanigiisa haatan Yash Raj Films uu maamulo wiilkiisa Aditya Chopra. Saa darteed waxaan isla eeganaa Yash Chopra iyo socdaalkiisii fanka iyo sidoo kale dabcan noloshiisii qaaska, waxyaabo badan oo Yash Chopra aan diiradda ku saarna, maadaama uu yahay director miisaanka culus ah. Haddaba Yash Chopra, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu geeriyooday asigoo 80 jira sida u diiwaan gashan. Wuxuu dhashay 27-kii September 1932-dii. Wuxuu odaga jiitay 21-kii Octoobar sanadii 2012 asigoo 80 jira. Filimkiisa ugu dambeeyay oo soo baxan wuxuu ahay Jab Tak Hai Jaan, oo Shah Rukh Khan iyo Katrina Kaif iyo sidoo kale xidigtii caanka ay wada sameeyeen Anushka Sharma. Wuxuuna ahaa film hit ah, waa the last movie odaga uu sameeyey. Waa aasaasihii kambaniga Yash Raj Film. Sidoo kaleetan dabcan bilado badan ku guuleysta oo ay kamid yihiin lix jeer inuu qaato National Film Awards, sidoo kale sideed jeer wuxuu ku guuleystay Filmfare Awards. Waa biladaha kala duwan uu qaatay, waa dhanka producernimada iyo directornimaduna ku qaatay. Waxaa lagu tilmaamay inuu kamid yahay taariikhda directoradii ugu fiicnaa ee fanka Indii soo maro. Markii laga hadlaa filimada jaceylka ah, romantic movieska, familiyaaraha ahna, number one asiga ah, oo taariikhda waxaa labaa directorkii ugu khatarsanaa Indii soo maro ee sheekooyin jecel ee sameeya. Sidoo kaleetana dowladda India waxay siiyeen bilado kala duwan ay ku maamuuseen ninka maqaamka ugu sarreeya uu gaaray iyo dowladda Britishka. Yash Chopra waayihiisii dabcan fanka intaanu guda gelin, marka hore aan soo qaadan bilowga noloshiisa. Ninkaan saan sheegnay 27-kii September 1932-dii uu dhashay, wuxuuna ku dhashay dhankaasi Lahore oo Punjab ah, oo weliba dabcan xilligaas waxay ahayd British India. Waxaa gumaysanaya Ingiriiska, gumaysanayeen India iyo Pakistan halle isku, laakiin markii dambe oo la kala go ayaa Lahore Pakistan qaateen, laakiin xilligaas waxaa hale isku ahayn. Sidoo kaletana aabihiis wuxuu ka shaqeynayay maamulkii British Punjab oo la shaqeynaya sida u diiwaan gashan, weliba xisaabiye accountant ayuu ahaa, family oo Hinduwana kasoo jeeda, reer Punjab oo Hindu ah. Waana wiilkii ugu yaraa sideed caruur u dhalay oday Chopra ayuu wuxuu ahaa wiilkii ugu yaraa sideed caruur, wuxuu ahaa kan ugu yaraa sida u diiwaan gashan. Sidoo kaletana waxaa garab weyn siiyo aan la iloobi karin walaalkiis B.R. Chopra, oo ahay dabcan ninkii filimada kusoo daray. Yash Chopra intii uu joogo Lahore iskuulkii waxbarashada iyo markuu baranayay dan kadib wuxuu doortay collegeka xilliga uu dhiganaya in uu walaalkiis uu soo raac dhankaasi Ludhiana, East Punjab uu imaaday. Kadibna markii uu walaalkiis uu bilaabay dhinaca filim samaynta ayuu passion wuxuu u qaaday sidii uu filimada u sameyn lahay. Sidaa darteed marka shakhsiyaad kala duwan wuxuu u noqday assistant, laakiin qofka garabka weyn si waa B.R. Chopra oo ahay director cabqari walaalkiis ka weyn oo kadib kusoo daray filimada sidii diiwaan gashan. Yash Chopra waxaa lasoo qaadan karaa markii koowaad fanka bilowga hore uu soo galay iyo howlahaasi waxaa barisamaadka fahmi karaan, laakiin waa socdaal fanka ayay kamid ahayd. Walaalkiisuu caawin jiray B.R. Chopra. Markii ugu horeysana assistant director wuxuu ka noqday filimkii ahaa Doll Ka Doll oo 1959-kii soo baxo, walaalkiis B.R. Chopra iska lahay, Mala Sinha iyo Rajendra Kumar iyo Nanda jileen. Filimkaasu dabcan wuxuu assistant director uu ka ahay, uu walaalkiis uu ku caawinaya sidii filimada loo sameeyo. Sidoo kaletana walaalkiis ayaa markii dambe garab siiyo, ku dhiirigeliya oo dhahay: "Waryaashow, waxaa noqotaa director." Waana filimkiis ugu horreeya uu sameeyo Doll Ka Doll uu ahaa, asaa director ka ahay, walaalkiisa uu caawiyey. Weliba B.R. Chopra soo director weyn ahayo wuxuu u noqday walaalkiis caawiyo si uu ka caawiyo sida uu shaqada film jilista u sameeyo, maadaama uu bartay. Filimkaasna Mala Sinha, Rajendra Kumar hogaamiyaalka, Yash Chopra wuxuu ka ahaa director. Kadib wuxuu sameeyey Dharmaputra uu sameeyey, asigana 1961-dii soo baxay. 59-kii directornimo bilaabay. Kiisa labaad Dharmaputra ahaa oo dabcan 61-dii soo baxay. Filim kale oo dabcan sheeko wuxuu ahay familiyaare ah, sidoo kaletana arrimaha qadiyadda wadaniyadda ka hadlaysay, sidoo kaletana sheekooyinka Hinduuga ku saabsanaay. Waana filmadii Yash Chopra dabcan lagu ammaanay, oo Shashi Kapoorna filimkii koowaad ee kusoo galay waa filim samaynta. Filimkaas National Award xitaa lagu qaatay, oo filimka ugu madadaalada fiican uu ahay. Laakiin markii ugu horeysa uu maqaam gaaro oo filim weyn uu sameeyo, big hit noqdo, waa filimkii Waqti markuu sameeyey 1965-tii. Multi star uu ahay, jalaal fara badan isku keenay, walaalkiis B.R. Chopra garab siin jiray. Waqtina wuxuu dabcan isku keenay Sunil Dutt iyo Raj Kumar iyo Shashi Kapoor iyo Sudhana iyo Balraj iyo sidoo kale Sharmila Tagore iyo shakhsiyaad kale. Wuxuu noqday filim ganacsi ahaan guuleysto, blockbuster weyn ah, bilado badan lagu qaatay. Yash Chopra sida uu sameeyey filim sameyntani aad iyo aad loogu ammaanay. Sidoo kale tani 1969-kii wuxuu sameeyey filimkii Aadmi Aur Insaan, Dharmendra iyo sidoo kale dabcan Saira Banu iyo Vinod Khanna u sameeyeen. Waana halka filim uu Dharmendra kaga soo muuqday, inkastoo filimkaas iska average u ahaa, sidii la filaya uu noqon waaye. Laakiin waxaa sheekadiisii la ammaanay Itifaaq markuu sameeyey 1969-kii, Rajesh Khanna Nanda hogaamiyaalka. Marka hore flop uu noqday, laakiin marka hore Rajesh Khanna huge superstar noqday ayaa Itifaaq inta shaleemooyinka dib lagu soo celisho wuxuu noqday filim guul lixaad la gaaray.
Fankana dabcan meesha ugu sareysa gaar. Marka Yash Chopra 59-kii ilaa iyo laga soo gaaraya dabcan dabyaaqadii 69-kii, waxaa la dhahay 10-kaas sano waxaa gacanta ku walaalkiis B R Chopra. Sheekooyinka waa laga saxaya filimada uu sameynaya. Marka waqti Itifaaq iyo filimadaas ugu macquulsanaa, laakiin 70-kii ilaa iyo dabcan wixii ka dambeeyay wuxuu go-aan ku gaaray inuu shirkad samaysto, cagihiisana uu ku istaago. Marka 70ska ayaa loo xisaabaa awoodda Yash Chopra. Aan isla egna marka toddobaatamaadkii marka lasoo gaaray iyo filmadii uu sameeyey. Daag ayuu wuxuu ku noqday huge director oo laga dambeeyo sheekadii dabcan uu u qoray Rajesh Khanna, Sharmila Tagore, Raakhee ay sameeyeen. Blockbuster uu ahay. Sidoo kaleetana wuxuu ku qaatay bilada Filmfare Award ku qaatay oo directornimada ah. Weliba Daag waxaa la mid kamid a filmadii ugu fiicnaa taariikhda uu sameeyo ninkaas odagaa, saaxiibayaal Yash Chopra. Sida uu sheekada u dhigay, wax dabcan qaabku filimka ugu qaybiyey, dabcan Rajesh Khanna oo kale hogaamiyaha uu ahay, innaba caadi ma ahan. Weliba waa mid kamid a filimada cult classic-ga Indi aan la iloobi karin, the way performance Rajesh Khanna xilligaasna big career wuxuu joogay meesha ugu sareysay. Wuxuu noqday marka blockbuster aan innaba caadi ahayn. Yash Chopra uu ku qaatay directornimo, Rajesh Khannana maqaamkiisii uu kusii xoogeystay. Daag marka waa filimada unique ah oo Yash Chopra aadka lagu amaano, status aan caadiyan ku gaarin. Then kadib wuxuu ku xijiyey Joshilai. Joshilai wuxuu iska ahaa film dabcan iska average oo guuleysta, laakiin sidii laga filaya noqon waaye. Dev Anand, Hema Malini, Raakhee isku keenay. Marka waxaa la dhahaa 73 Joshilai lama xasuustee, markasta Daag ayaa la xasuustaa, oo dabcan ahaa filimkiisii ugu weynaaya uu taariikhda uu sameeyey xilligaas markii la joogay toddobaatamaadkii. Laakiin wax kasta waxay isbedeleen markii uu 1975kii uu sameeyey filimkii Diwar. Diwar muxuu film ahay? Amitabh Bachchan, Angry Young Man, 1975ka Diwar blockbusterkii wuxuu aan caadi ahayn u ahay. Sidoo kale tana Yash Chopra bilada ku qaatay, Amitabh Bachchan bilad ku qaatay. Wixii markaas ka dambeeyay asigii Amitabh Bachchan waxay noqdeen masaaxiibo. That's why loo leeyahay marka 70s wuxuu sameystay company Yash Raj Film uu samaystay, 73dii Daag uu sameeyey, 75tii Diwar. Hadda waa angry Diwar qofkii daawada yaqaan Yash Chopra. Yash Chopra nahi nahi jecel sameynaya mar dhexdaas la arka maana awal, laakiin Diwar sida u dhigay sheekada caadi ma ahan. Diwar markuu sameeyey legacy Yash Chopra wuxuu noqday nin la dhaho wax bis waaye, director ka daba hadlaa la waa siduu Amitabh Bachchan u present gareey. Sidoo kale ensemble cast waa kula jireen Yash Jalaal waaweyn, sida markii la fiiriyo Shashi Kapoor oo kaleeto, sidoo kaleeto Neetu Singh oo kaleeto waa laga buuxay, Parveen Babi oo kale ku jirta. Diwar waa what a classic movie. Laakiin Salim iyo Javed Akhtar iyo Salim Khan sheekada Yash Chopra u qoreen gacanta ka galsheen Diwar. Amitabh Bachchan gadaal ma fiiri markuu sameeyey. Yash Chopra wuxuu noqday nin la baadi goobo oo dabcan sheekooyin kusoo daataan, sidoo kaleetana lacagna haystay. Saa darteed marka Diwar waa another cult classic movie oo qaanad gaara ku jiro. Marka laba waqti, Daag iyo Diwar, waa isku xigeen waqtiga uu Indi uu qabsaday. Kabhi Kabhi ku xijay 76, inkastoo big hit uu ahaa Kabhi Kabhi, heesiisa la jeceli aan caadi ahayn, siduu sheekada u sameeyey Amitabh Bachchan, Shashi Kapoor, Rishi Kapoor, Rekha la isku keenay. Laakiin Diwar oo kale dib dambe uma sameynaa la Yash Chopra. Kabhi Kabhi wuxuu ahaa film hit ah, 76kii soo baxay. Haddana wuxuu ku xijiyey Doosra Aadmi ku xijiyey, 77dii soo baxay. Asigana film kale wuxuu iska ahaa iska familiar ah. Raakhee iyo Rishi Kapoor iyo Neetu Singh isugu keenay Shashi Kapoor. Yash Chopra film kastuu sameey waxaa qasab ah Shashi Kapoor inuu kasoo muuqdo, caawiyo ka dhigi jiray inta badan, laakiin door fiican uu siin jiray. Haddana 78dii odaga soo laab Trishul markuu sameeyey, what a movie! Arkan wuxuu film ahay waxaa waa Trishul iyo Diwar iyo Daag. Waxaa la toddobaatamaadkii waa filmadii Yash Chopra qaanad gaar ugu jiraan oo aan la gaari karin. Mar kaleeto Shashi Kapoor iyo Sanjeev Kumar iyo Amitabh Bachchan isku keenay. Trishul dialogueyada ku jiro oo Yash Chopra uu qoray, waxaa la odaga si gooni usoo maxdaa la dialogue, micnaha Trishul the way u qoray Amitabh Bachchan, Shashi Kapoor, Sanjeev Kumar, sida filimka uu qeybiyey, dialogue uu lahaa, sheekada uu lahay, asigana huge blockbuster kale u ahaa oo dabcan uu cirka ku sigay. That's why marka loo dhaho toddobaatamaadkii Yash Chopra 10-ka sano uu raaxaysteed India oo big careerkiisa uu gaaray. Then wuxuu ku xijiyey Kala Patthar. Asigana film kale wuxuu ahaa Bombay meelahaas hit ka ahay, inkastoo laak sheek ahaan cult classic uu yahay filimkii Canjeex iyo Amitabh Bachchan iyo Shashi Kapoor iyo dhuxusha laisku helay, Parveen Baby iyo Waryash Chopra cabqari uu ahaa. Bilaasha King of Heart loo dhahaa, sheekada jaceylka loogu nisbeeya maahane, sheekooyin kale uu sameeya waxay aan caadi ahayn. Kala Patharna film wuxuu iska ahaa semi hit ah, Bombay hit ka ahay. Kadib odag haddii sideetamaadkii lasoo galo sidii la rabo noqon waaya. Filmna la dhahaa Noori uu sameeyey oo Faaruq Sheikh uu sameeyey, wuxuu sameeyey Nakhuda uu sameeyey, sidoo kaleeto uu sameeyey ninkii odaga ahaa dabcan markii la fiirsho kuwo kaloo iska jimjam uu sameeyey. Wuxuu kusoo laabtay markii dambe Silsila uu la imaaday 81dii, Amitabh Bachchan hogaamiye ka ahay, sidoo kalena ay kula jirtay Bachchan, Rekha iyo sidoo kale Sanjeev Kumar. Filim kaloo hit u ahay, laakiin waa soo celin waa formuladii oo Deewaar iyo Daag iyo markii la fiirshay iyo Trishul iyo wuu soo celin waa Silsila. Inkastoo hit uu ahayo, sheek ahaan aad looga helo dawey u dhigay, laakiin expectationkii markii la dhaho sidii la filayay, macnaha xilligaas Silsila uu noqona lisdhahay casting cop waali eh Rekha iyo Amitabh Bachchan. Silsila wuxuu isku keenay Jaya Bachchan, waa laba isjeclaan jireen iyo midii dabcan kala dhex gashay. Amitabh Bachchan Rekha uu jeclaa, wuxuu guursaday Jaya Bachchan, saddexdii isku keenay Yash Chopra. Marka waxaa lisdhahay filimkan wuxuu noqon doonaa kii Indi ugu weyn, ama aysan dhicin, iska hit ku gaabsada marka ee filimka Silsila sida diiwaan gashan. Dan kadib Sawaal uu sameeyey, si fiican wax weyn uusan ahayn. Mashaal oo kale waxaa la filimada ugu fiican uu sameeyey, laakiin ganacsi ahaan commercial heerkii laga filay wuu gaari waayey, oo ninkii odaga ah hogaamiye uu ka ahay Dilip Kumar. Anil Kapoor xitaa dabcan door qamarjinimo uu matalay. Fasilaa ku xijiyay, asigana sidoo kale si la rabo uu noqon waaye. Filimka waxaa lasoo qaadan karaa Vijay oo kale, asigana dawey sheekada u dhigay caadi ma ahayn, oo isku keenay Hema Malini, Rishi Kapoor, Anil Kapoor, asigana film iska guuleysto u ah, laakiin heerkii la filaya wuu gaari waayey. Ugu dambeyntii wuxuu kusoo laabtay Chandni oo u sameeyey dabcan Mastana, Vinod Khanna iyo Rishi Kapoor, Sridevi, sheekadii jecelan caadiga ahayn, asigana blockbuster waa musical drama ee heesihiisii blockbuster, sheekadii dhinac kastuu ka dhisnay, huge blockbuster. Dabyaaqadii marka 80-aadkii waxaa la 10-kaas sano wuxuu ku faani karaa Silsila oo jilaayashii weynaa isku keenay iyo sidoo kale dabcan filimka Chandni oo asigana blockbuster innaba aanan caadi ahayn. Then waxaa waaye 91-dii lasoo gal Lamhe uu sameeyey, flop ka noq Anil Kapoor iyo Sridevi, Parampara ku tuurto, waa ka fashilme. Then odaga marka waa wareeray. Kadib marka waa fariista, sheekadii wuxuu soo qoray Darr oo noqday blockbuster waale ee sanadal hogaamiye uu kaga dhigay, Shah Rukh Khan caawiye ka ahay, Juhi Chawla ay ku jirta. Shah Rukh Khan soo canbixiyay filimkii ciwaanka qaatay, doorkii anti hero uu matale. Meesha SRK waa isku dhigsaday markuu Darr uu blockbuster noqday. Wixii markaas ka dambeeyay odaga Darr uu Shah Rukh Khan u sameeyey, Dil To Pagal Hai ku xijiyay, asigana blockbuster ahay, Veer Zaara ku xijiyay oo super hit ahay, wuxuu kusoo gabagabay Jab Tak Hai Jaan asigana hit ahay. Marka afartiisa filin ee ugu dambeysay Shah Rukh Khan u sameeyey waxaa la lahaa marka Shah Rukh Khan Yash Chopra kambanigan wuu soo celishay kadib markii Parampara iyo Lamhe ay ka fashilmeen, Aaina xitaa iska hit ahay oo asiga producer ka ahay, laakiin markuu SRK Darr u sameeyey nasiibkii usoo laabtay, booska Amitabh Bachchan u galay ilaa odayga ka jiito guulihiisu wata. Marka sida u diiwaan gashan noloshiisa khaaska markii la fiiriyay, dabcan daawadayaasha qiimo badan, wuxuu ifka kaga tegay, saa ka warqabno, laba wiil uu kaga tegay, Aditya Chopra oo director oo dabcan laga dambeeya kambaniga mas-uulka ah, iyo sidoo kale Uday Chopra atoore ah, saa ka warqabno, oo filimada dabcan oo iska sameeyay, weliba Dhoom uu ku caanbaxay, laakiin wax badan oo naf leh ninkaas dabcan ma sameynin. Walaashiis waxaa lagu magacaabaa Hero Chopra, inkastoo Hero Johar dho Karan Johar hooyadiis waaye. Odagii oday Johar u dhexi jirta u diiwaan gashan. Diintiisa Hinduism waa sidaan sheegnay. Favorite actorka uu taageera waa Shah Rukh Khan, Amitabh Bachchan, waa labadii uu la shaqeeyay aan jeclahay dha sida uu sheegay. Sidoo kale filimada uu jecel, atrishooyinka uu jecel waa Rekha, Rakhi, Waheeda Rehman, Jaya Bachchan, waa kuwii uu la shaqeeyay. Waxaa ugu sii daran filimada ugu jeceshahay odag waxyaaba laga diiwaan geliyay waxaa kamid ah Silsila iyo Darr iyo Dil To Pagal Hai iyo Veer Zara. Waxa aan sameeyay jecla u sida uu ka dhawaajiyay. Xaaskiisii waa Pamela Chopra, iyadana waa jiidatay, waxayna geeriyootay 20-kii Abriil 2023 sida diiwaan gashan, ayadoo 74 jir ayay maamadan geeriyootay, saaxiib sida diiwaan gashan. Marka kambaniga waa araf ka tagan, labadiisa wiila haatan akhyaari maamula. Marka odayaal Chopra caawa miisaanka culus aan keennay, nin Shah Rukh Khan, Amitabh Bachchan u dhexeeyay, rag kalena la shaqeeyay, laakiin director weyn oo laga dambeeya, weliba Indiya safka hore soo galaya markii la directorada ugu weynaa odagan keena. Marka soo dhawaada saaxiib, ma ogtiin caawa siinay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.